Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada jadwalkeyga habeenkii amaba night routine. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Night routinekeena halkan ayuu ka bilaabanaa. Marka ugu horeeyo waxaan shidayaa waa lubaan, lubaano dakar. Lubaanta guriga aada iyo aaday ugu fiican tahay. Marka ugu horeeyo dhuxushaa shidooya, waa ujeediin bistoolada lagu shidaayo ayaa ku shidayaa. Dhuxusha markay gaduudato kadib wax yara sugayaa. Markay gaduudka xoogaa dambas camal kor kasoo kori rabto oo ah isdhaho, markaaseeti ayaan ama unsigaaga ama luwaantaada saaran kartaa. Ani marka luwaana shidooyaa. Luwaanta aada u jeclaa carafteeda, gurigana aaday ugu fiican tahay, way nadiifisaa, sidoo kaleetana shar walbana way ka ilaalinaysaa. Waa ujeediin, aniga waa soo jijibiyey. Luwaan dakar waaye tan, maahan fooxa caadiga ah.
Asxaabta qaaliga, haddana waxaan rabaa in aan geedkan bedelo. Sidaa ujeediin, noocaana soo gatay. Geedkan maxaa waaye? Geedkan waxaa waaye xilliga winterka guriga biyo ayaa ka dhalanayo. Marka biyahaas ka dhalanayo ayuu dhuuqayaa. TikToka soo geliyey anoo dadka aan oga faa-iideynayo. Marka hadeertaan bil iyo xoogaa ayaa kasoo wareegatay. Marka geedka wuu dhammaaday, waxaa rabaa mid cusub inaa geliyo. Markaa noocaana soo gatay, markaa kan soo gadanayay asiga ayaa ku imaaday hal xabo. Marka markuu iiga dhammaaday aa arkay, kanaa soo gatay. Dukaanka aa kasoo gadanay waa balookarka, waa ujeediina umaleynayaa. Saasuu u egyahay. Laba nooc ayaa yaalo, nooc buluug iyo nooc lavender ka sameysan. Marka waxaa isdhahay markaan nooca lavenderka baroowey. Marka hadeertaan waxaa isla arkeynaa, markii hore biyo badan oo dhalay, asxaabta TikToka tusaya anoo soo qabanayo, wuu daatay. Hadda markaan intaan uu dhalay, waa ujeediin, biyahana kasoo daadinayaa. Meesha kalene sidaan waaye, saana u fureysaa, saasaa u furee, waa ujeediin, wuu ka dhammaaday. Marka hadeertaan waa soo dhaqayaa, isku soo laabaneynaa. Sidaa ujeediin, waa soo dhaqay. Kan waxaa waaye kii markii biyaha uu guriga ka dhuuqo iyo sunta iyo waxaas wixii hoos uu fariisan lahaa waaye. Kanne kii dhexdiisa la gelin lahaa waa ujeediin, sida qaab nal camal uu egyahay, saas ayuu u egyahay. Kanna waa daboolkiisa. Haddana geedka ayaan rabaa inaan ku rido meesha ay la arkeysiin. Saa u isticmaalaysidna intooba ku qoran waa ujeediin oo malena ama ku sawiran yahay. Marka hore waa soo baxsanee, bacda maqasaa ku jare, kadibna geedka ku dhex ridee, hadhowna waa daboole. Waana ujeediin, wax walba ku sawiran, fadhiga, jiifka, baabuurta, meel walbo, qaweyska, musqusha, qaweyska, meel walba dhigi kartaa. Aniga laakiin kan qolka jiifka dhigtay, kuwo kala badan oo nooc nooca baroobeeyey. Mid musqushaa dhigay, midna fadhigaa dhigay, mid jikada. Kuwa jikada iyo fadhigaan dhigay isku nooc waaye. Kan hadda fiiri, laba xabaa ku jirta, laakiin aada u weyn yahay. Markii midkii ayaga ay soo raacsiiyeen aada u yaraay, 3 biloodeena ku qorneed man, laakiin 3 bil ma gaarin. Ani hadda maqasna ma ku furaysaan leendhaha, waa kala jiida. Rajeyna inuu ii furmo, kii hore buu furmay. Waa kaas. Kadib gacanta lee ka ilaaline. Suga, kanaa durjinaa. Kan saa u aragtiin gudihiisa, saasaa usoo qaadee, saasaa ugu dhex ridee. Waa kaas, waa ujeediina umaleynaa. Kadibna daboolkiisa ku xireysaa. Daboolka saan waaye. Kan wuu carfaya, waa arkaa markii aan guriga dhigane. Hadda xitaa wuu iisoo carfi waay, laakiin mid maalin aan soo gatay wuu carfayaa la dhahay, Vibraha kasoo gaday, laakiin carf ma soo saareynin. Maasha Allah, sidaas waay, waa ujeediin. Kadibna biyihii dhan oo guriga ka dhuuqo meeshaasuu ku aruurinaya. Runta aniga waa ka helay, waana ka faa'iideystay. Idinkana waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin.
Haddana waxaan marsanayaa night skin care kareemkaneeti. Day and night ba waa isticmaalaa. Waa skin food, saa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Haddii hore oo baroweese waa baroweese,
Haddaa barooweynina baroowey, waa ka heli doontaa. Wejiga ayaa marsanayaa, wejiga iyo korka xitaa waa marsan kartaa, laakiin aniga hadda caawo wejiga oo keliya ayaa marsanayaa. Vitamin E oil ayaa marsanayaa, amaba saliidda vitamin E-ga amaba vitamin A, qof walbo siduu u yaqaano. Faruurtan waxaa marsanayaa Skin Food Lip Pearl ayaa marsanayaa. Inaba caadi maahan, asigane ka faa'iideysi wacan. Skincarekeyga markii soo dhameeyo isku soo laabanayna. Alxamdulilaah, skincarekii waa soo dhameeyey. Hadeertaan waxaa rabaa koobkayga kamamilaha ah inaa qac ka siiyo wax yarne. Meeshaaneti loos yar iyo garasiin ayaa yaqaano, iyo meeshaan waxaa ii yaalo waa luqum amaba xalwo Turkiyaan dhaha aniga. Kuley waa aragteen markii aan dhalada aan kusoo riridayo, baakadeedana waa idin tusiyey. Mar walbo waxaa fiican skincareka oo nightka markaa sameysid inaa hore ka seexanin, sababtoo ah markaa ku seexatid dhinacna kareemkii wuu ka tirtirmayaa ama wixii aa marsatay dhinacna wuu lahaanaya. Markaas waxaa sabab wejigaaga uu u naqanaya inuu laba kalar noqdo. Marka mar walba waxaa jeclahay aniga marka aan night skinka aan sameysto kadib inaa casriyo aan cabo. Tan laakiin aniga casriyo madhihiye, cishariyaan dhahaa, sababtoo ah cishaha kabacdi le waaye, ma fahamteen? Marka maasha Allah, habeen walba waxaa jeclahay kamamile inaa cabo, khaasatan markaa soo shaqeysid ama maalintii dhan aa shaqeynaysid. Kamamilaha jirkana siino ayuu ku siinayaa, wuuna ku dejinayaa, ma fahanteen? Hurdana waa helaysaa isla markii. Habeen walba waxyaabahan kuma cuni, habeen habeen waa ku cunaa, habeen habeen hal shay, habeen habeenne shaaha keligiisa cabaa, habeenkay shaahan iga heenine ama green tea cabaa ama biyo kulula cabaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka looskaneeti runtii aada u fiican yahay, waa bistaasho. Bistaashaha saa markii loo cuno aada u fiican yahay. Aniga albartaanka kasoo gaday, cusbo la-aan waaye, mid cusbo leh iyo mid cusbo la-aanaa jiro. Waa lasoo diyaariyey, wax yar way soo diyaariyeen, laakiin kulli ma ahan. Qofku markuu labadiis gacan haysto, labada gacan uu ku kala fujin karaa amaba ilkahaaga ku fujin kartaa, laakiin ana hadda waxaa isku dayayaa inaa gacanteeda le ku fujiyo, ma fahanteen? Waa kaas. Qashinkana tiishkan inta ii saarnaaba ugu soo talagalay oo aan markaas tisaas ku dhahayaa. Bismillaah. Runtii aada u jeclahay looskana, caafimaadku uu fiican yahay. Dabiiciga ah ayaa laga helaa oo omega 3 loo yaqaano. Marka ka faa'iideysta, dumarkana aada ugu fiican yahay looska, nooc walba ha ahaado. Maalintii hal nooc ama laba nooc ama saddex nooc intaa isku darsatid, wax yar hadaa ka cuntid, maasha Allah waaye.
Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Caawa routinekeena intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Anigana waa iska hee cishiriyeysanaya, ma fahamteen? Ama casriyeysanaya, sida idinka aad jeceshihiin. Cadaankana waxay dhahaan "me time" ay dhahaan, ma fahamte? Amaba waqtigeyga waaye. Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadda iskale nimcadan na siiyey. Ilaahow noo siyaadi, intaa haysaninne Ilaahayow sii, allaahuma aamiin. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.